Waxaan leeyahay, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Waxaan ku baraarujinayaa dumarka Soomaaliyeed, weliba hooyooyinka iyo kuwa hooyo noqon doonaba, inay isku taraygarayaan, ay waqti geliyaan oo juhdi geliyaan inay buugaag qoraan.
Sawda Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo dhakhtar iyo qoraaba kulansatay, waxaana dhowaan magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota kusoo bandhigtay buuggeedii ugu horreeyey ee ka qortay sheeke iyada iyo gabar yar oo habar u tahay oo iskuulka dhigata dhex martay. Waxayna sheekada buugga kusoo qaadatay masarka iyo dhibaatooyinka ilmaha iskuulka dhigta ay kala kulmaan. Sawda Maxamed waa qoraaga buugga The Magic Headscarf, mucjisada masarka ama xijaabka, waxaana wax ka weydiinay buuggan iyo waxaa ku kalifay in ay qorto.
Buugganita waxaa la yidhahdaa The Magic Headscarf, waa xijaabka mucjisada wata. Buuggan waxaa igu khasbay inaan qoro maadaama markaan waddankaan imaaday oo waddanka qurbaha waxaan u fiirsaday ilmihii horta inay buugaag iyaga u eg oo characters oo ayaga u eg ama ilmo ayaga u eg ama xijaabkii xiran ama colorkii leh inay ku yar yihiin. So waxaan doorbiday inaan dee noqdo inaan u qoro ilmaheena sida aan u jeclaysiiyo xijaabka, diinta ay dhaqankeena leeyahay.
Munaasabadda bandhiga buugga Mucjisada Masarka ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin oo kamid ahaa Senator Cumar Faatax oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota, duqa magaalada St. Louis Park Naadiye Maxamed, qorayaal, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo hamuun u qabay akhrinta buugga Mucjisada Masarka.
Maanta waxaan joognaa daahfurka buugga soo qortay Sawda Maxamed, titled The Magic Headscarf. Aad baan u faraxsanahay to see the representation of our children in our books, in our public libraries, in our schools. Runtii something that's very important for us to emphasize for cultural awareness, xagga diinteena, xagga dhaqankeena.
Aniga horta runtii aad aad ugu faraxsanahay inaa gabdhaheena dhan oo Soomaaliyeed oo especially Minnesota inaa kuwana mayor noqonayaan, kuwana madax noqonayaan, kuwana authors noqonayaan.
Nicimo Xaaji waxay ka mid tahay qoraayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxayna soo dhaweysay Sawde Maxamed iyo buugga ay kusoo bandhigtay gobolka Minnesota.
Waa ku faraxsannahay maanta inaan garab istaaganahay walaasheen Sawda. Buugtaanaytana muhiimay u tahay ilmahanaga in loo aqriyo, ay iska dhex arkaan.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa iyaguna bogaadiyey qoraaga buugga.
Buuggani wuxuu turjumayaa dhaqankeennii iyo diinteennii, inay xirtaan gabdhaha yaryari xijaabkii.
Buuggan wuxuu bedeli doonaa inuu tusi doono ilmaheenna Soomaaliyeed ama ilmaha Muslimkaa ee iskuulladan westernka dhiganaya inuu yahay xijaabku qayb nolosha ka mid ah.
Waa fursad qaali ah oo runaanti u soo hoyatay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, sababtoo ah haddii aan u baahanno inaan library-yada tagno oo carruurteenna aan mataqaanaa wax uga sheegno wanaagga uu leeyahay, ma garanaysa, xijaabka, ma jiraan buugag noocaas oo kale ah oo ka hadlaya oo iska dhex arki kareen. Marka waa fursad qaali ah.
Sawde Maxamed waxay ku dhalatay dalkeennii, waxayna ku hana qaaday Uganda, waxayna ku kortay dalka Australia, iyadoo haddana degan dalka Maraykanka.
Waxaan ku dhashtay Soomaaliya. Anoo yar waxaan kusoo koray Uganda, waxaan kusoo qaatay early yearskaygii. Australia imaaday anigoo yar, marka waxaan ku qaatay middle school, high school ilaa university, heer jaamacadeed baan uga soo baxay. Indhaha caafimaadkaan bartay. Ilmaha waan la soo shaqeeyey. Also waxaan bartay early childhood education. Ilmaha waqti badanaa la shaqeeyey. Dhinaca pediatric indhahana waa la soo shaqeeyey. Waxa igu dhaliyay bada ilmaha jacaylkooda iyo bugaagtooda inaan dhinaca u weecdo ay saas ku kasabtay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka qora nolosha qurbaha iyo saameynta ay bulshadeena ku yeelatay ayaa soo badanaya, iyagoo maalin kasta soo bandhiga bugaag ka turjumaya diinteenna macaan iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.